Xisbiga Kulmiye oo iska difaacay eedo uga yimaaday dhigooda xisbiga Wadani. Warbixinta warka oo magaalada Gabiley waxaa noogu soo diriyey wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbil xaakimka Kulmiye oo aanu kula kulanay Hotel Carafo ee magaalada Arabsiyo ayaanu wax ka weydiinay eeda uu xisbiga mucaaradka ee Wadani usoo jeediyey xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Gudoomiyaha oo ka jawaabayay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Warbaahinta xalay waxaan ku arkayay xisbiga Wadani maalinta dhaweyd Arabsiyo yimid, waxa qoomo aduu nabarro waaweyn oon qurux badnayn bay taataabteen, sidii tii dila tu ka sii xun, weliba aan caddaymana lahayn. Xamse Xasan Carte oo wiil yaroo reer Arabsiyo ah, eedan saaro ma garanaya markuu murashaxii xisbigaas ee madaxtooyada waddanka inuu fadhiisto dalka hogaamiyo rabay uu daba fadhiyo ugu saxabinayay mujaahidiin waaweyn oo si xalaal ah oo xor ah oo qadiyad iyo ujeeddooyin iyagoo difaacaya ay ku dhinteen, qaarkoodna si sharaf leh oo xurmale loo aasas qaran loogu sameeyey dalka. In cid lagu eedeeyo la yidhaa cid baa saa tidhi, cid baa san tidhi, waxaan murashaxa xisbiga Waddanina ugu sacbinayay aad baan horta uga xumahay. Waxay laakiin na tusaysaa keliya, ummaddana tusaysaa, qofka meytida ka tegi lahaa ee kambeyn ka dayaya xabaalaha inaanu dalkan waxba u soo wadin.
Waxaa kaloo aanu guddoomiyaha garabka dhalinyarada weydiinay inay magaalada Arabsiyo laba qaybood u qaybsan tahay, sida uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani xisbil xaakimka Kulmiye. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa daadafeeyey islamarkaana iska fogeeyey ka mid ah hadaladiisii.
Xamseyare wuxuu yidhi Arabsiyaa la qaybiyey. Anuu Carayaambo, Boodhley, Peyo Liiban, dhulka noocaasa waxaan u arka aqaanaa degmada Arabsiyo, uma aqaano meel ka baxsan. Arabsiyana hal qoys baa degan gebigeedaba. Wax la kala qalayo o la qaybinayo meeshan yaalla ma jiro, laakiin waa fakarka qaldan ee ka dhex guuxaya maskaxahooda ayay ku cabirayaan. Ma garanay kambeynkooda si u socodsiiyaan in nidaamka xafiisyadooda u shaqeeyaan, laakiin marwada murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Arabsiyo way timi, xafiiska iyagan degmaday timi, halkan aanu qorshaheedii iyo socdaalkeeda ka bilownay. Dhulkanu marinaynana annagoo guddida heer degma ah baa qorshahooda lahaya, mayahe wax xilka nagaga soo dhacay iyo wuxuu dee guddoomiyuhu halkaa tag yidhi toona, laakiin annagaa qorshahaa lahayn, annagaa wadnay. Arabsiyana anugu haddaan bari uga bixiy, haddaan galbeed uga baxo, intay degmadu tahay min Ceelbiniireed ilaa Carayaanbo iyo ilaa Caabudaa baan ujeedaa, waa hal degmo, dad keliyun baana degan. Qaybqaybintooda iyo waxa laga sii dayaanu ma garanaya cidda ka sheekeyn lamaan yaabin oo garaadkiibuu hadlay, laakiin ninka weyn ee murashaxa ee madaxweyne doonaya u saxabinaya aadka u dhool caddaynaya baana tusay wuxuu yahay.
Bilihii u dambeeyey ayaa waxaa xafiilta weerar iyo weerar celini dhex maraya labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani, kuwaasi oo mid kastaaba awooddiisa kusoo bandhigo gobollada iyo degmooyinka dalka. Laakiin waxay taasi soo afmeermi doontaa oo la kala caddayn doonaa cidda hanan doonta talada qaranka Somaliland ee hagi doonta 5ta sannadood ee soo socda 13-ka Noofembar oo ku astaysan maalinta shacabka Somaliland u dareeri doonaan inay doortaan madaxweynaha bedeli doonaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qaranka soo hagayay 7dii sano eenu soo dhaafnay. Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.